Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan idin salaamay. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaalayn clone stamp tool Photoshop CS5. Casharadan waa basic, waxaa loogu talagalay dadka bilowga inay ka faa'iidaystaan Photoshopka aan hore u isticmaalin. Marka Photoshopkaaga fur, kadib sawirka artid inaad ka qaadid. Marka cashirkan muhiimadiisu wuxuu yahay in aan ka qaadno finanka oo kale. Waa sida stepka hore usoo sheegin oo kale. Intaa imaanaysaa, right click ayaa leedahay, clone stamp tool ayaad ku dhufanaysaa. Isla markaa ku dhufatid, marka waxaa arkaysaa in finan ay ku yaalaan. Marka maxaa sameynaysaa? Meeshii bannaan ayaad tegaysaa, kadibna waxaad riixaysaa Alt aad u riixaysid. Marka ujeedaa mouse wuxuu isku bedelayaa inuu noqdo sida sharpshooterka oo kale oo wax lagu shiisho kale. Marka waxay ka wadaa meeshaas nadiifka ayaan rabaa inaan ka doorto. Kadibna waxaa adoo altada hoos u riixaysa, waxaad riixaysaa left click dhinaca, waxaad riixaysaa bidixda ayaad dhig siinaysaa. Kadibna meesha artaa imaanaysaa. Markaa meeshaas u dhaweysid, waa ujeedaa colorka wuu isbedelaysaa. Haddii aan meeshaan keenana, isla markii colorka haddana wuu isbedelaysaa oo color kale kusoo baxaa. Marka hadda meeshii sanka saarnay, isla markii colorka wuu isbedelay oo hore ayuu iska bedelay. Haddana meesha isla markii isla meesha haddana Alt saar, click ku siiso, haddana intii mow click ku siiye. Isla markaa ku dhufatid, meeshiiba wuu isbedeshay. Haddana meeshaan bannaan imow, meeshaan bannaan imow, yaray baalka yareyso, kadibna Alt haddana riix, ku dhufo. Hadda meeshaan bannaan tag, haddana click ku sii. Marka waxaa ujeedaa inuu kaa baxay. Haddana intii imow, click kale ku sii. Marka kale ahaan way iskaga egyihiin. Maxaa laga baa inaad samaysid? Haddana Alt riix, meel bannaan tag, haddana imow inta, haddana click ku siiso. Hadda sidaanoo kale click ku sii, click ku sii, click ku sii. Dhinacna waa isku dhow yihiin oo kale. Sidaas ayaad ugu saaraysaa. Marka waxaa ujeedaa inta dhan waa ka saarnay. Haddana koraan ma hartay. Isla markii Alt lay qabanaysaa, waad ku dhufsanaysaa, kadibna inta meelihii aaratay ayaad ku dhufanaysaa sida uu kaaga baxo. Meelihii isku dhow waa isku color. Marka waa intaasoo keliya inaa wejiga nabraha ka saartid. Marka iskuma lahan, hadda wejigeeda waa nadiif, macnaha finanka waa ka saari kartaa. Stepihii badanna looga saari lahayna waa soo aragnay oo ah spot healing brush inaan soo isticmaalnay. Macnaha waxaa keenayo inaa wejiga nabraha ka saartid iyo patchki waa soo sheegnay, casharada hore lasoo qaatay ka mid tahay. Muhiimaddan waxay tahay hab kasta oo nabraha looga bedelo waa inaa baratid. Insha Allah biidn illahi kariim, khayr ayaan idin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Ting tang.